Xamaas oo ashtaka ka dhan ah ficilada Israa'iil ay samaynaysa ee ka dhanka ah rasaas joojinta u gudbisay dalalkii dhexaadiyaashaha iyo kuwa damaanadda qaaday, iyadoo eedimo culusna soo bandhigtay. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalintii labaad Israa'iil weeraro ay ka fulinayso marinka Gaza. Ugu yaraan shan qof oo Falastiiniin ah ayaa tan iyo maanta lagu soo warramayaa in lagu dilay weerarada Israa'iil ay wado. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in ay gacanta ku dhigeen Falastiiniyiin gudaha u soo galay saldhig militari oo ku yaal Daanta Galbeed ee la haysto. Iiraan si cad ayay waxay u sheegtay inaysan aqbali doonin in kormeerayaasha ka socda hay-adda IAEA ay soo galaan xarumaheeda nuclearka ee la duqeeyey. Arrimahani waxay ku soo aadayaan xilli xiisad culus ay u dhexayso reer galbeedka iyo Iiraan. Ruushkana wuxuu ka bixiyey aragtidiisa qorshaha la sheegayo in uu wado madaxweynaha Maraykanka ee la doonayo in lagu soo afmeero dagaalka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Nigeria ayaa xaqiijiyey in mid ka mid ah jenaraalada ciidanka dalkaasi la dilay, ninkaasi oo dhowaan ay afduub u geysteen kooxda ISIS. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu horeeya.
Xamaas ayaa ku eedeynaysa Israa'iil inay xadgudub ku sameynayso heshiiska xabad joojinta, islamarkaasna iska indhatiraysa doorkii, waxaa iska indhatiraya doorkii dhexdhexaadayaasha caalamiga ahaa ay lahaayeen, kadib markii kooxda Xamaas ay ku tilmaantay in weerar weyn lagu qaaday marinka Gaza. Afhayeen u hadlay ururka Xamaas, Xazeem Qasem, ayaa sheegay in militariga Israa'iil ay xasuuq ka geysteen marinka Gaza marka laga gudbo in uu jiro xabad joojin lagu joojiyey dagaalka. Wuxuuna intaasi ku daray xaaladani inay muujinayso in xukuumadda Israa'iil ayna xushmeyneynin heshiisyada iyo dhexdhexaadayaasha damaanad qaaday heshiiska. Qaasim ayaa sheegay in Israa'iil iyo dalalka damaanadda qaaday heshiiskan ay ku guuldaraysteen in ay hor istaagaan xadgudubyada militariga Israa'iil ay ku sameynayaan marinka Gaza, waxayna ku tilmaameen dhexdhexaadayaashu inay qeyb ka yihiin xasuuqa ka dhanka ah marinka Gaza. Waxaa ururka Xamaas afhayeenkeeda uu sheegay in dhinacyada kale ee saxiixay heshiiskii Sharm el-Sheikh, gaar ahaan Masar, Qatar, Turkiga iyo Maraykanka, waa inay doorkooda mas-uuliyaddiisa qaataan, islamarkaasna ay qaadaan tallaabooyin lagu joojinayo waxa ay ku tilmaameen xadgudubyada Israa'iil ay ku sameynayso xabad joojinta iyo gardarrada. Qatar oo ka mid ah dalalka dhexdhexaadayaasha ah ayaa cambaareysay weerarkii Israa'iil ciidankeeda cirka ay marinka Gaza ku qaadeen, waxayna sheegtay in weerarada Israa'iil ay qaadayso ay khatar ku yihiin xabad joojinta nugul ee toddobaadyo ka hor la gaaray. Qatar ayaa cambaareysay weerarada guracan ee Israa'iil ku qaadayso marinka Gaza, waxayna u tixgelinaysaa inay arrintaasi tahay dardargelin dagaal oo khatar ah, khatarna gelinaya, yaraysanayana xabad joojintii la gaaray iyo heshiiskii, sida uu lagu sheegay warqad laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Israa'iil ayaa weerar qaadhay 24 saac ka hor xagga cirka ah oo ay uga jawaabaysa waxay sheegtay howlgallo kooxaha argagixisa ah xabada ku rideen ciidamadeeda oo marayay Khan Yunis. Janaalka 14aad ee Israa'iil ayaa ku waramaya in saddex Falastiiniyiin ah ay ciidanka Israa'iil xireen oo ay ka qabteen Daanta Galbeed, isagoo galay xere military oo Negef ku taala oo isku dayay in uu hub iyo agab kale oo military ay qabsadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa sheegay
Caawa, Maxmed, aan ku bilowna arrimahan Gaza. Waxaad moodaa xaaladdu inay faraha kasii baxayso. Israa'iil isballaarin bay wadaa. Waxaa lagu soo warramayaa hadda wararka ugu dambeeya in ay qaaday calaamadihii qadka jaallaha ah oo loogu talagalay inaysan soo dhaafin, isballaarin ay wado. Arrintan iyo bal waxa laga yiri iyo digniintan Xamaas ka soo baxday inoo faahfaahay.
Israa'iil xadgudub joogta ayay ku sameynaysaa xabad joojinta, wax tillaabo oo ilaahay hadda laga qaaday ma jirto, iyada oo qaraarkii ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana ay ururada Falastiiniyiinta ee hubaysan ay diideen kuna qanacsanayn waxyaabihii ku xusnaa. Dhinaca kale, nin qora ah oo reer Falastiina oo lafagura arrimaha dagaalka iyo arrimaha Israa'iil iyo Falastiiniyiinta Cabdibaari Cadwaan ayaa waxa uu ku doodayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraarkii tirsigiisu ahaa 2803 inuu u taagan yahay dadaal uu Maraykanku dabada ka riixayay oo lagu difaacayay Israa'iil oo aan lagula xisaabtamaynin waxyaabihii ay geysatay, islamarkaana lagu abuurayo maamul dowladda Maraykanka ay horseed ka tahay oo Gaza gacanta kula wareega oo hela taageero caalami ah. Wuxuuna ku tilmaamay qaraarkaasi inuu abaalmarin u yahay waxa uu ku tilmaamay ololaha Israa'iil ee xasuuqa, baahi u dilidda iyo isirsifaynta. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in uunan qorshahaasi wax cambaareyna Israa'iil u jeedin, kamana go'na, mana lagu xusin in laba dowladood xal ah laga shaqaynayo. Qodobadiisana waxaad moodaa in lagu burburinayo iska caabinta Falastiiniyiinta. Waa dheer yahay maqaalkiisa, laakiin waxaa muuqata in Falastiiniyiinta waxgalka oo dhan inay ka soo horjeedaan marka laga reebo maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas.
Waa garta. Maxay marka arrintani ku dambayn kartaa, Maxamed? Hadda Xamaas waynu maqlaynaa, digniin iyo cabaarin bay soo saartay. Israa'iil waxay kusii socotaa ficilada inay sii wado. Maxaa ka dhalan kara arrimahani? Maraykanka doorkiisa muxuu noqon doonaa bacdamaa isagoo damaanad uu qaaday Israa'iil iyo ficiladeeda?
Khabiirada arrimahan lafagura waxay tilmaamayaan iyada oo aanan si fiican loo karin xabad joojinta iyo qodobada, lagalana tashan ururka Xamaas iyo Falastiiniyiinta, ayaa Maraykanku wax soo madmadoobeeyey. Waxa uu soo madmadoobeeyey waxaa leeyahay uma cuntamaan Falastiiniyiinta, waxaana muuqata in dhiigooda lagu xalaaleysanayo. Waxaa kaloo ayadana aana meesha ka maqnayn in Israa'iil iyo Maraykanka ay iska kaashanayaan, oo aan barnaamij gaara ka samaynay oo saacadaha soo socda ay soo geli doonaan, Yeman in ayadana laga shaqaynayo sidii Yeman dhexdeeda fowdo looga dhalin lahaa, ayadoo laga dabaaqayo guuldaradii kaga soo hoyatay sidii intii dagaalka marinka Gaza socday wixii ka dhacay Badda Cas, oo Maraykanka iyo Israa'iilba ay tirsanayaan in ay ahayd khatar amni inay ku noqotay. Waxaan kaloo ayadana meesha ka maqnayn labadoodaba diyaar uma aha dagaal lugta inay Yeman la galaan. Waxay rabaan sida ku cad qorshayaal Maraykanku uu ka shaqaynayay iyo booqashooyin uu wadamo gobolka ah la sameeyey in uu abaabulo ciidamo uu ku kala furfurayo ama ku kicinayo dowladda caalamku aqoonsan yahay inay qayb ka noqoto sidii loo go'doomin lahaa Xuutiyiinta. Dhinacan Xamaas markaad tiraahdo iyo ururada kale ee dagaalamaya, halgankii iyo dagaalkii labada sannadood socday waxaad moodaa Israa'iil wixii xooga ku weyday in siyaasad lagu siinayo, ayagana ma ogolaanayaan. Waxaana la saadaalinayaa barnaamijkaasi inuu fashilmo inay u dhowdahay. Haddana waxaa ku soo biiray oo aragti cusub keenay amiirka dhaxalka boqortooyada Sacuudi Arabia leh.
Marka amiirkaas, amiirka maxay tahay talooyinka uu bixinaya, Maxamed?
Amiirka leh dhaxalka Sacuudi Arabia ayaa dalbanaya in damaanad qaad uu ka helo madaxweyne Trump lagu abuurayo dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin muddo 5 sannadood gudahooda. Wargeys afka Hibrowga wax ku qora ayaa dabool ka qaaday. Maxamed bin Salmaan oo amiirka leh dhaxalka boqortooyada Sacuudi Arabia, kadib markii kulan la yeeshay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, ayaa waxa uu ka filayaa dowladda Maraykanka inay xaqiiqsato in uu wada xaajood bilaabo lagu abuurayo xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo lagu soo gabagabeynayo 5 sannadood gudahood. Bayaankaasi sida laga soo xiganayo dadka la fagura arrimaha Israa'iil, gaar ahaan wargeyska iyo Yedioth Ahronoth, nin wax ku qora oo la yidhaha Nahum Barera, ayaa waxa uu sheegayaa in wararkan uu soo saaro oo dhan ay yihiin kuwo aanan ahayn inay la qaato ay qasab tahay. Laakiin wadahadallada Maraykanka ka dhacay kadib markii uu kulan la yeeshay amiirka madaxweyne Trump ayaa waxa uu u caddeeyey dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka inuu aaminsan yahay in ciidamada caalamiga ah ee la abuurayo marinka Gaza la geenayo aanan lagu darin, hoosta ka xariiq halkaas, aanan lagu darin askar ka socota waddan Carbeed ama waddan Muslin ah. Wuxuuna ku doodayaa askarta muslimiinta ah ma la dagaalamayaan, hubkana ma ka dhigayaan ururka Xamaas.
Ninkan qoray maqaalka ayaa waxa uu leeyahay, lafagura arrimaha Israa'iil, haddii Muslimku ay diidaan inay Xamaas la diriraan.